Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha waxyaalahan kale aad kaga barateen aad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalnimo Salaasaha, taariikhduna waxay ku aastaysan tahay 18-ka bisha koowaad ee January sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Boolishka weeriyaankooda iyo Bayern Munich Robert Lewandowski oo abaalmarinta xidiga FIFA ku garaacay ciyaartoyda Maxamed Saalax iyo Lionel Messi oo ay ku tartamayeen oo tartanka iskugu soo hareena. Cristiano Ronaldo oo la guddoonsiiyey xidiga xulalka ugu goolasha badana FIFA, abaalmarina gaar oo ciyaaryahanka reer Portugal la guddoonsiiyey xalfadii xalay ee lagu bixinayay abaalmarinta xidiga sanadka ee FIFA. Tuchel oo macalinkii u wanaagsanaa loo doortay, Edouard Mendy oo golahii u wanaagsanaa ku guuleystay. Ciyaaryahanka reer Argentina, xidigii hore ee Tottenham Erik Lamela oo golkii ugu wanaagsanaa isagana ku guuleystay. Abaalmarinadii la bixiyey ah ayaa sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan qeyb ka noqonaya xulalka Burkina Faso, Ethiopia, Cameroon iyo jasiiradda yara ee Cape Verde oo ciyaarahooda groupka A barbara ku idleystay gool iyo gool ah, natiijooyin isku mid ah oo lasoo calaamaday. Kulamada caawa jira tartanka koobka qaramada Africa, African Cup of Nation ah, oo si habsamida kaga soconaya dalka Cameroon, gaar ahaana magaalada xarunta ee Uganda. Qodobada kale ee barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Barcelona 48 saaca ayay u qabteen mustaqbalkiisa uu ku go-aamiyo ciyaaryahanka garabka ka ciyaara ee reer Faransa Ousmane Dembele. Ciyaaryahaankii hore ee kooxaha Arsenal iyo Chelsea William Vargasna ciyaaryahanka kooxla-aanta ee Diego Costa waxaa ku qalqaalinaya halkii u dhaqaaqi lahaa Premier League inay ku midoobaan Corinthians oo ka tirsan yahay William Vargas. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya golaha reer Faransa iyo Tottenham Hugo Lloris oo wadahadalo qandaraas kordhin ah kula jira Tottenham Hotspur. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Anthony Martial oo mar kale ku celiyay ka tegitaanka Old Trafford, iyadoo ciyaaryahanka uu ka biyadiiday in heshiis amaah ugu biiro kooxaha Premier League ka ciyaara, waxuuna xiise ka helayaa Sevilla. Arsenal wadahadaladii Arthur Melo iyo Juventus kula jireenna hakad ah ayaa ku yimid. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Manchester United waxaa tababarka kusoo laabtay Paulo Pogba oo dhaawacay garoomada kaga maqnaa. United-ka oo xiiseynaya Serbia qadkooda dhexe Lazio Sergej Milinkovic Savic ayaa qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan kamid noqonaya. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale iyo barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha Rejo Sports TV. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Talaataha. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, Boolishka weerarka ka ciyaara ee Bayern Munich ayaa abaalmarinta xidiga sanadka ee FIFA ku garaacay Maxamed Saalax iyo Lionel Messi oo iskugu soo hareen abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan FIFA. FIFA The Best waxaa ku guuleystay Robert Lewandowski oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay Bayern Munich ku hogaamin Bundesliga Germany oo ciyaaryahanka gooldhaliyaha ugu wanaagsan qaaradda Yurub oo ku guuleystay. Ciyaaryahan Robert Lewandowski ayaa hore ugu guuleystay abaalmarinta ay bixiso majalada Faransiiska laga leeyahay Faransa Football Magazine, waxaana haatan oo ku darsaday abaalmarinta xidiga sanadka uu markii ugu horreysay Boolishka Bayern Munich iyo Poland uu ku guuleystay Robert Lewandowski. Goldhaliyaha qaramada waxaa ku guuleystay ciyaaryahanka golasha ugu badanaa qarankiisa u dhaliyeyna oo xalay ah abaalmarin ah shaksiyada oo qaaday Cristiano Ronaldo ayaa abaalmarintaasi la guddoonsiiyey. Goolka ugu wanaagsanaana waxaa ku guuleystay ciyaaryahaankii hore ee Tottenham Erik Lamela, gool uu ka dhaliyay Arsenal. Golaha ugu wanaagsanaa waxaa loo caleemo saaray golaha reer Senegal oo haatan waajibaadka qarankiisa Senegal gudanaya koobka qaramada Africa Edouard Mendy oo Chelsea gool ku qabta ka oo Chelsea ka saaciday ku guuleysiga koobka Real Europe UEFA the Champions League. Tababarihii ugu wanaagsanaana waxaa ku guuleystay tababaraha Chelsea Thomas Tuchel. Dhinaca kalena Manchester United ciyaaryahan ka tirsana Anthony Martial ayaa mar kale ku celiyey sida u danaynaya ka tegitaanka bishan January inta lagu guda jiro daaqada kala wareega ciyaartoyda Manchester United. Martial oo 26 sano jir ah ayaa iska diiday in heshiis amaah oo kaga dhaqaaqo Manchester United, gaar ahaana kooxaha Premier League. Ninka reer Faranse ciyaaryahanka AS Monaco ayaa laga xiiseynaya horyaalka dalka Spain ee La Liga, gaar ahaana naadiga magaala xeebeed ka dhisan ee Sevilla ayaa quuldareynaya.
Dhinaca kalena, Paul Pogba ayaa Manchester United tababarka kusoo laabtay, iyadoo ciyaaryahanka haatan kulamada soo aadan Unitedka diyaar uu yahay Paul Pogba inuu matalo ciyaaraha soo aadan Manchester United, inkastoo ciyaaryahanka bilooyinkii ugu dambeeyey heshiiskiisa masraxa riyada ee Old Trafford uu ku guda jiro. Ciyaaryahanka hore ee Chelsea iyo Arsenal William Vargasna ciyaaryahanka kooxlaanta ee Diego Costa oo Premier League gaar ahaan Arsenal lala xiriirinaya ayuu markaan doonayaa inuu u wiciyo horyaalka dalka Brazil, gaar ahaan naadiga Corinthians. Diego Costa oo 33 sano jir ah ayaa kooxlaana, waxaana ciyaaryahanka kasan heshiiskii Atletico Mineiro oo kula jiray, iyadoo ciyaaryahanka si weyn loola xiriiray naadiga Arsenal. William Vargas ayaa doonaya in Corinthians ay ku midoobaan ciyaaryahanka hore Chelsea Diego Costa oo kooxlaana. Naadiga katanaanka ee Barcelona 48 saac ayay u qabteen Ousmane Dembele inuu ku go'ay mustaqbalkiisa ina sii joogay Camp Nou iyo Barcelona, kadib markii dhowr jeer oo ka biididay qorshe qandaraas kordhin ah oo Barcelona ay u bandhigeen ciyaaryahanka hore Dortmund Ousmane Dembele. Ninka reer Faransa ayaa lala xiriirinayaa Manchester United, Juventus oo xiiseynaya ninka reer Faransa Ousmane Dembele. Dhinaca kalena, Arsenal ayaa hakada geliyeen wadahadaladii heshiiska amaada ay ku doonayeen ninka reer Brazil ee kubadda sameeya Juventus Arthur Melo. Majalada Calciomercato waxay ku waramaysaa in wadahadaladii Juventus ee Arsenal u dhexeeyay hakada ay galeen kadib markii Juve ay heshiiska kusoo dareen Ghana qadkooda dhexeeya Arsenal Thomas Partey. Tababara Arsenal marka Arteta ayaa doonayay ciyaaryahan qadka dhexe inuu Arsenal usoo dhaqaajiyo inta lagu guda jiro bishan January daaqada kala wareega ciyaartoyda. Arsenal tababarahooda Mikel Arteta ayaa qaddaca keliya markaan oo usoo haray ciyaaryahanka reer Belgium ee dhalinyarada ee Alberto Sambi Lokonga, kadib markii oo casaan uu qaatay kulankii lugta koowaad Carabao Cup ninka reer Switzerland qadka dhexe Granit Xhaka, iyadoo Mohamed Elneny iyo ciyaaryahan Thomas Parteyna waajibaadka qaramadooda Ghana iyo Egypt ay gudanayaan. Waxaana Arsenal virus corona la dhibaatoonaya Martin Odegaard, iyadoo daahirka reer Three Lions iyo England Emile Smith Rowe oo dhaawac xanqowga oo ka cabanaya. Arsenal ayaa suuqa ugu jiraan xiddi qadka dhexe gacanta ay kusoo dhigaan. Dhinaca kalena, Manchester United ayaa dib usoo cusbooneysiiyey xiise ay u qabaan Sergej Milinkovic Savic oo Lazio ka tirsan. Ciyaaryahanka reer Serbia ee qadka dhexe ka ciyaara ayaa si weyn loola xiriirinaya Manchester United, waxayna doonayaan inay ciyaaryahankaas la soo socdaan. Gudoomiyaha Lazio Claudio Lotito ayaa doonaya in ciyaaryahankan ugu yaraan 80 milyan oo lacagtii hore ah oo kaga dhaqaaqi kara geeda Olimpico oo Lazio ay ku ciyaaraan. Koobka qaramada Africana, groupka A ayaa lasoo gebagabeeyey. Cameroon iyo Burkina Faso ayaana groupkaasi kasoo gudbeen, inkastoo Burkina Faso ee golasha ee ka sinaay aan idhahde ka sinaay wax wal marka loo eego qaranka jasiiradda yara ee Cape Verde oo min afar dhibcood ay wadaageen, iyagoo labada xulna wax golala aysan usoo harin marka golashay dhaliyeen iyo kuwa laga dhigi la kala jaro. Kulankii labadooda ay wada ciyaareen waxaa adkaaday Burkina Faso. Waxaana xalay ciyaarihi ay ciyaareen kulankii ugu dambeeyey kulamadii saddexaad ee groupka ena, Burkina Faso ayaa gool iyo goola waxay la galeen dalka Ethiopia, halka jasiiradda yar ee Cape Verdena gool iyo gool ah ee la galeen Cameroon. Premier League kulan ka tirsanna waxa ay Chelsea ayaa Brighton of Albion la ciyaari doonaan. Groupka B ayaa caawa soo gabagabeynaya. Malawi iyo Senegal ayaa is arki doonaan, halka Zimbabwe iyo Guineana ee dagaalami doonaan groupka B. Groupka C-na waxaa is arki doona Ghana iyo Comoros, halka Gabon iyo Moroccona ee dagaalami doonaan. Koobka qaramada Africa ayaana caawa lasoo gabagabeynayaa group B iyo Z. Intaa ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Talaata. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamada kaamirada Liban ayaa iga saaciiday. Intaa oo kulmi doono dhammaanteen isku daba nabadino.